Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan. Dabcan waxaanu ugu magac darnay waa kuma macalinka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, Mikel Arteta? Maxaad ka taqaanaa? Wax badan ayaanu ku eegi doonaa ninkan iyo weliba kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal wuxuu kusoo kordhin karo ninkan, falsafadiisu iyo weliba waxa dadka uu la soo shaqeeyay ay ka sheegayaan, iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal xilligan munaasib ma ku yahay isagu, mise nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay u baahnayd macalin aan ahayn Mikel Arteta? Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaag. Muhiim aynoo tadawadayaal like inaan ugu dhiirigelisaan, aad baan ugu mahadsantahay. Mar waliba waan idiin mahad celinaynaa, sababtoo ah waxaad tihiin kuwa keliya na garab istaagaya, maxaa yeelay jeyshka keliya aanu leenahay waa idinka. Idinka la-aantiina dabcan channelku dhadhan muusan lahaan lahayn. Aad baan ugu mahadsantihiin. Mikel Arteta waa kuma? Mikel Arteta intaana gelin sheekadiisa dib, waxaa muhiima inaan u milicsano ninka Ljungberg ah, maadaama ninkan haliyey kooxda kubadda cagta Arsenal uu ahaa, sidoo kale ninkana Arsenal uu ahaa haliyegeedii uu ahaa, bal uu isagu ka mid ahaa jiilkii dahabiga ahaa ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Sida Barcelona lixleedii taariikhigii lahaa iyadoo ay jiilkeeda dahabi u ah, bay Arsenal dahabi ay u ahayd jiilkooda, sababtoo ah Premier League waxaan hadda la sheegayo la Manchester oo 20 qaaday iyo Liverpool shan Premier League waagii hore magaca intaan loo bixin iyadu daldalan jirtay ay gaarin bay gaareen, sababtoo ah unbeaten bay iyagu ku haystaan. Waxay qaban waayeen kuwan bay qabteen. Walaa Pep Guardiola kooxdiisa maaragtay cagaarka iyo weliba qaleelka isku darsan jirtay, macnaha unbeaten ayay ku guuleystay. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal taa iyada iyo waa loo xisaabinaya. Ninkan ka mid ahaa marka jiilkaasi dahabiga ah, maxaa keenay in xilka looga tuuro? Ma afkaar xumo ayay noqotay kooxda kubadda cagta Arsenal iyadu haysatay oo macalinkan isagu haysatay u sabab ahaa maamulku inuu wax un kusoo kordhin waa, haddii ay noqon lahayd thaqaafo ama weliba wax uun afkaara? Sidoo kale ninkan mashaakilkiisa waa aad buu u badan yahay marka laga hadlayo, dabcan haddii ay noqon lahayd buuqa iyo weliba muranada faraha badan markii uu ciyaaryahan ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba xulkiisa qaranka, iyo weliba xidigan banaanka coska cagaaran marka uu isagu mashaakilaadkii faraha badan uu taariikhdiisa lahaa, iyo weliba xitaa marka kooxda kubadda cagta Arsenal laga hadlayo. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal waa sax afkaar inuusan kusoo kordhin, waa sax wax badan in kooxda kubadda cagta iyadu Arsenal aan laga helin. Dabcan macalinkan afkaara waaweyn loogama baahnayn, sababtoo isagu wuxuu ahaa kumeel gaar. Hadaafta ugu weyn ee laga rabo waxay ahayd keliya marka kooxda kubadda cagta Arsenal uu qabsaday in iyadu u bedelo xidigaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal kuwa doonaya inay dagaalamaan, kuwa ruux ku jirta, kuwa raba in waxa ku jira qalbigooda ay banaanka usoo bedelaan, isla markaana ay iyadu yeeshaan dareen ka damqashale xaaladda kooxda oo ay uu u xawilo dhibaatadii jirtay mid xamaasadeed. Sida markii United iyadu Mourinho laga ceeriyey, waxaanu aragnay United oo kulamo xoogan iska badinaysa 5-4, 5-4, 4. Macnaha waxaas odel waxay ahaayeen dareenka xidigaha oo bedelmay, isla markaana iyagoo ka faa'iidaysanayay eedihii u jeedin jiray Mourinho. Pogba oo la arkay inuu superstar noqday, kulamo badan dhalinaya, caawinaya, yani waxaasoo idil, Martial oo soo laabtay, Rashford oo kaydka lagu hayo wax walba sameynaya, waxaasoo idil Solskjaer way caawiyeen ilaa iyo kursiga ay gaayeen. Kadibna kursiga markii uu yimid wixii dhici lahaa ha dhaceen, laakiin kooxda kubadda cagta Manchester United markaasi xidigahan iyagu door weyn bay ku lahaayeen kooxda United in iyadu heerkan ay kusoo muuqato. Cafwan, mowduucan maaha United, balse waxaan xusayaa wixii laga baahnaa marka la fiiriyo Ljungberg, macalinkii kooxda kubadda cagta Arsenal ee xilka dabcan ka wareegaya. Laakiin aanu nimaano marka inuusan afkaartiisu marka wax ka qaldanayd waxaad ku ogaanaysaa bedelkii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal City ee uu soo geliyay Saka, kadib markii Sicid Kolasinac isagu uu dhaawacmay, ama Kolasinac isagu markii uu dhaawacmay, ninkan ayaa nin dambeed ayay ahayd isagoo heli kara xidiga keedka u jooga, wuxuu doortay Saka, taasoo kutusinaysa xidiga raba marka la ciyaarsiiyo dambeedka midig heer iyadu ay gaartay Guendouzi booskiisa inuu daboolo booska Guendouzi, qadka dhexena uu faaruq noqdo. Ria naadiga kubadda cagta iyadu Cityna siday doonto qadka dhexe isaga wareegaysa, iyadooba Arsenal qadkeeda dhexe loogaa. Okay, Michael cilada marka ninkani waanu garanay Ljungberg, aanu nimaano Arteta. Dabcan Arteta isagu waxaan ognahay mid ka mid ah jiilkii dahabiga ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal inuu ka mid ahaa. Dabcan nin haliyey kooxda kubadda cagta Arsenal soo maray, sidoo kale Everton isagu oo la soo joogay kooxda nadiga kubadda cagta Arsenal. Waxaa isweydiin mudan sideebuu ugu biiray Arsenal. Waxaad xasuusataan, ma xasuusataan Arsenal mar looga badin jiray 8 gool iyo 2? Markaabaa la duugay Arsenal, inta la qabsaday baa meel la saaray. Hal la qabsaday waxaa dhacday nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal in iyadu mashaakil fara badan waqtigaasi ay la kulanto. Macnaha waxay tahay mashaakilkaasi Arsenal 8-2 naadiga kubadda cagta United markay uga adkaatay, In iyadu suuqa ay gashay ay u baahneyd. Waxaa jirtay muddo yar gudahood, 3 cisho meelaha, in iyadu naadiga kubadda cagta Arsenal suuqa ay gasho, ay shan ilaa iyo lix xidig ku dhawaad ay la soo wareegto. Waxaa ka mid ahaa marka xidiga Mikel Arteta iyo xidigo kale baa ku jirayo, xidigaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal difaaciyo iyo weliba ay ahaayeen, laakiin xidigan ayaan dabcan muhiim u ahaa xidigihii la keenay. Xidiga qadka dhexe laga keenay kooxda kubadda cagta ee Everton, kooxduna wax badan kusoo kordhiyey. Muxuu kusoo kordhiyey kooxda? Marka ugu horeysa, wuxuu ninkan sabab u ahaa inay yimaadaan koobabkii maxalliga ahaa, koobabkii sanadaha wixii ka dambeeyay Arsenal ay kusoo laabatay, haddii ay noqon Community Shield, FA Cupka, Carabao Cupka iyo markaa League Carling Cup baa la oran jiray. Marka ninkan horta sidaas ayuu ku yimid kooxda kubadda cagta ee iyadu nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Ninkan waa sidee hadda in kooxda kubadda cagta ee Arsenal 3 sano heshiisa ay siiso? Ma munaasaba mise munaasab ma? Marka laga hadlayo xaaladda kooxda kubadda cagta ee Arsenal, macalinkan ani ahaantayda markaa fakaarta aan ka hadlo, uma arko inuu munaasab yahay. Waa sax, dad badan in ay ugu diidi karaan ahaan, laakiin adna fikir baad leedahay, kusoo qora hoos fikirkaaga. Sababtana waxay tahay Arsenal waxay u baahnayd macalin ka weyn marka la fiiriyo ninkan, qolka labiskana saameyn ku yeelan kara ama xukumi kara. Okay, su-aashaas jawaabteeda gadaal ayaan uga iman doonaa iyo weliba faahfaahinta waxaan markaan ka bixinayo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta iyadu ninkan Arsenal markii uu yimid isagu, macalinkan afkaartiisu waa sidee? Marka laga hadlayo ninkan, markii uu kubadda cagta ka dhammaaday, waxau la soo shaqeeyey horta waqtigii uu isagu joogay kooxda kubadda cagta Everton ninka Moyes, oo isagu waqti qurux badan ku jiray waqtigaas, haddii ay noqon lahayd kooxaha sida uga muuqday heer Manchester United ay qaadatay markii dambe la ogaa. Laakiin Everton markii uu joogay, waqti oo tababarayaasha ugu fiican buu ku jiray Everton oo iyo weliba Premier League oo idil. Sanadihii dambe ayay ka jabta mooyaane. Marka waqtigaas ayuu la soo shaqeeyey. Sidoo kale wuxuu la soo shaqeeyey ninka Arsene Wenger waqti isaguna 2015-kii meelaha iyo waqti qurux badanoo aad aan u darnayn adiga weli waa ay muuqatay tayadiisa marka la fiiriyo Arsene Wenger. Sidoo kale soo celintaasi tayada kooxda kubadda cagta ee iyadu Arsenal, macalinkaasi iyo koobabkii maxalliga ahaa iyo xidigan wax walbuu lahaa, haddana wuxuu ku darsaday inuu la soo shaqeeyey Pep Guardiola oo caawiye uu ahaa. Pep Guardiola oo aad ogtihiin mid kamid a macalimiinta ugu waaweyn caalamka, bal taariikhda kubadda cagta, filosof kubadda cagta ninka la yidhaahdo. Ninkan wax badan ay korsado Pep Guardiola in badan buu ka hadlay ninkan. Waxa uu marka ugu horeysa ka sheegay ninkan inuu yahay nin afkaaro badan oo taatika garoonka gudihiisa kuleh, isla markaana saameyn badan fiiri laga helayo marka laga hadlayo. Kulamo badan ayuu kaga sheekeeyey ninkan tayadiisa iyo weliba sida uu wax uun ugu soo kordhiyo marka kulanka lagu jiro. Dabcan Arsenal marka macalinkan waxaa la rajeynayaa meel uun inuu la gaari karo, islamarkaana sanadaha soo aadan wax uun uu la qaban karo, sida dadkaas ay qabaan, iyagoo ka duulaya macalimiin badan inuu la soo shaqeeyey, islamarkaana afkaartiisu ay caawin doonto. Nadiga kubadda cagta Arsenal oo ku fashilmay Emery waa sax, laakiin aanu eegno Emery cilaaqada kala dhexeysa jamaahiirtu ma ahayn mid qurux badan, laakiin cilaaqada kala dhexeysa Arteta waxay tahay mid aada u fiicnayd marka laga hadlayo jiilkii soo celiyay rajada kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ninkan la ogyahay in isagu koob maxaliya uu kooxda ku hogaamiyey, nin kooxdan isagu door weyn ku lahaa marka la fiiriyo sida iyadu kooxdan horumar ay u samaysay, islamarkaana sanadihii iyadu koobab maxaliga ayaan ka hadlay, inkastoo horyaal lagu guuleysanayo koobab kale, laakiin haddana koobabka maxaliga haddii FA Cup dhowr jeer ay noqon lahayd iyo weliba koobabka kale, macnaha isaga ayaa sabab u ahaa iyo xidigo kale markaasi joogay, door weyn ayuu ku lahaa. Cilaaqada marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay tahay cilaaqadeeda jamaahiirtooda mid u sabrayso, laakiin midda ugu muhiimsana waxay tahay Arsenal taageerayaashoodu way u sabrayaan. Sababtay ugu sabrayaanna waxay tahay, midda koowaad waxaa muhiima tan intaana ka hadlan aan eegno Zizou, Zinedine Zidane. Zinedine Zidane nadiga Real Madrid marka uu kusoo laabanayay, ugu yaraan shan ilaa iyo lix kulan ayuu ciyaaray ama toddoba kulan iska dheh oo cadaadis la-aana. Macnaha waxay tahay kooxda Champions League way lumisay, Copa del Rey way lumisay, horyaalku way ka baxday, koobabka tartamada idil way ka baxday. Markii isbuucaas tartamada ay ka baxday, xilka laga qaaday, ninkan la keenay, toddobadii kulan uu ciyaarayay wuxuu awood u lahaa In uu isagu kala ogaado ama kala doorto xidigaha uu doonayo, xidigaha uu rabo, xidigaha isagu uu ciyaari kara, kuwaan ciyaari karin. Xidigo cusub baa yimid, qaab qurux badan kuma uusan ku bilaaban, yani kooxdu yani marmar bay kufaysay, marna way kacisay, laakiin haddana waa loo sabray, wax badan buu la qabsaday. Emery marka ugu horeysa horyaalka hortaaba sheegin, horyaal ma jira rajadiisa. Afarta Champions League haddaan laga mid noqonin xitaa cadaadis ma saarna, oo xilciyaareedka barkii ayaa la keenay. Wuxuu fursad u haystaa xilciyaareedkan barkii ee 6da bilood ee soo aadan in isagu kooxda uu ku dhiso. Europa League waa sax, laakiin Europa League inay meel dheer tagaanna waa suuragal, in iyagu haraanna waa suuragal, laakiin wuxuu haystaa ninkan fursad ah in uu isagu kooxda 6da bilood ee soo aadan wixii fiicanna uu joogsiiyo, wixii fiicanna isagu uu kooxda ka diro. Maxaa ku waajiba marka? Shaqada ugu horeysa horta waxay tahay in xidiga dhowra uu ka takhaluso: Mesut Ozil, David Luiz, Aubameyang iyo weliba Lacazette. Lacazette noocmaa waa kooxda waa uu anfacaya marka la fiiriyo, laakiin Aubameyang xidig kastaa uu doonaya kooxda inuu ka diro kooxda ama uusan fursad u siinin inta kooxda laga sameynayo. Aubameyang waxaanu maqalnaa inuu isagu Real Madrid ama meelaha aadi doono. Lacazette noocmaa kooxdu mashaakilo badan ayaa laga sheegay, laakiin haddana kooxdu waa suuragal in lagu qanciyo ninka inuu sanado sii joogo. Kooxda kubadda cagta Real Madrid, David Luiz waxaa la marayaa waqtigii uu isagu Stoke City iyo meelaha iska aadi lahaa horyaalka heerka labaad Serie B-da, amaba kooxaha kale ee laga yaabo kaalmaha sideedaad, 18aad, 14aad, 15aad meelaha inuu ku biiro koox iska sida Cahill uu sameeyey Chelsea markii uu ka tegay kooxaha yeerka Crystal Palace iyo hadda uu ciyaaraa. Marka fursad ayuu haystaa meelaha inuu tago. Nadiga kubadda cagta Arsenal waxay u baahan tahay difaacyo xoogan. Dabcan January waxaa la tilmaamaya inay suuq geli karto, laakiin haddana waa la ogaan doonaa haddii ay kala soo wareegi karto. Marka Arsenal hadda inkastoo macalinkan uusan munaasib ku ahayn, laakiin haddana waxaas oo aan soo sheegnay waa suuragal in uu isagu ku guuleysto, oo waa 50% ayaa la dhihi karaa. 50na uu guuleysan karaa, 50na isagu uu fashilmi karaa. Waxyaabahaas oo dil marka waxyaaba aan ka hadlaynay suurtagal inay tahay inuu soo muuqdo ninka la yidhaahdo Arteta, wax badanna kooxda kubadda cagta ee Gunners uu ku hogaamiyo. Aad baad mahadsan daawadaal, si share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Muuqaalkan waxaan uga hadalnay Mikel Arteta, wax badan oo macluumaad inaan idinla wadaagnay ayaan rajaynaynaa. Wax walba aan idin soo aruurinay, wixii laga qoray, waxyaabo badan oo ku saabsan iyo laga hadlay, khubarada iyagu ay ka qoreen iyo weliba waxyaabo kale aan idin kaga soo xulnay ayay ahayd waxyaabahaas aan idinla wadaagaynay. Fadlan sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, muhiim inoo toddobaadee lagana nagu dhiirigelisaan. Aad baad mahadsantiin.